Markaad iminka microphone iibsanaysid suuqa, microphone haddaad doonto inaad soo iibsatid, deedna lagu yidhaahdo waxaa sameeyey, waxaa lagu farsameeyey microphone-kan Gabiley. Gabiley baan ka imid, waan iskiin barayaa. Microphone-kan waxaa lagu sameeyey Gabiley, haddii lagu soo qoro "made in Gabiley", haddii lagu soo qoro, iyo microphone-ka haddii lagu soo qoro "made in Germany", keebaad ku degdegi lahayd xagga iibsiga? Ha, haddaba innagii hadda Germany baa ku degdegi lahayd, soo maa? Maxaa kugu kalifay Germany? Leanna waxaad ogtahay halkan yare, halkan galbeedkii inaanay microphone sameynay. Adba waad ogtahay, adba waad ogtahay inay beer iyo qodaal yihiin oo mashquulsan yihiin, oonay microphone ay rakibaan uma soo jeedin. Inta kalena la qayilaya dee, inta kale ummadda microphone la rakibayana in la qayilayaad og tahay. Marka meeshani meel microphone lagu aamino waad ogtahay inaanay ahayn, laakiin lacagtaada waxaad u huraysaa made in Germany. Waad garanaysaa war ninku waa German. Haa, markaad maxay tolay waxa halkaa kugu kalifay waa maxay? Waxaad og tahay shaqada ay geliyaan, shaqada ay geliyaan baad ogtahay. 24 saacadood baa la yidhi ayaa gala gaadhiga Maraykanka. Waxaa la 18 saacadood baa gaadhiga Yurubiyaanka gala, 12 saacadoodna gaadhiga Toyotaha ayaa gala. Yacni gaadhi Maraykan inuu soo saaro gaadhiyadiisa waaweyn waa 24 saacadood oo shaqaa. Gaadhi Yurubiyaan in la sameeyo waa 18 hours, waa 18 saacadood oo shaqaa. Alaabta innagu aynu inaloo soo diisdiisay Toyotahuna ha waa 12 saacadood baa layidhi. Markaasaa way kala itqaan badan yihiin,